Waxaynu ka soo baxnay intii badnayd masaa'ilkii cilmu alfaraa'idka, khaasatan masaa'ilka loo yaqaano masaa'ilka dee axkaamta iyo fatwada la xidhiidha, oo sidii Suuratu Nisaa Ilaahi subxaana wa tacaala dadka ugu qaybiyey iyo waxyaabihii culimadu ay kala soo baxeen iyo xadiistii kusoo aroortay, masaa'ilkoodii waynu soo dhaafnay, waynu kasoo gudubnay. Wax yar baa inoo hadhay oo aan badnaynoo ayaguna la xidhiidha, haddii Alla ku ron yahay, dadka labeebka ah oo kale sidee loo dhexalsiinayaa, dadku hadday mar wada dhintaan, yani waxa weeyaan siday isu dhexlayaan oo la kala garan waayo. Saas oo kale haddii qofka la waayo isagana, yani waxa weeyaan xalkiisu muu noqonaya. Masaa'ilkaasoo aada iskaga kooban baa inoo hadhay xaggii masaa'ilkii fatwada la xidhiidhay. Halkan waxaynu ka geli doonaa qeybta labaad ee la yidhaha cilmu lxisaab, oo xisaabta markaa faraa'idka. Wuxuu ku leeyahay ay xisaabu masaa'il alfaraa'id, waxaa loo jeedaa xisaabta la xidhiidha masaa-isha ku tacalluqa cilmu lfaraa'idka. Wahuwa ta'siiluhaa wa tasxiixuhaa, waana ta'siil in loo sameeyo. Marka yani aad doonaysa inaad la dhaxal u qaybiso, waa inaad horta hesho waxa la yidhaha aslulmas'ala, masalada halkay wax ka qaybsamayaan. Markaa saamiyada ku jira ayaa loo eegaa, ka ugu yani waxa weeye munaasabsan ee wax ugu qaybsamayaan baa dabadeetana ayaa aslu mas'ala laga dhigaa, dabeetana saasaa loogu qaybiyaa. Waynu arki doonaa tasxiixuhaa iyo saxitaankeeda. Matalan waxaa laga yaabaa in ay soo galaan markaa saamiyadii jajab iyo yani waxa weeyaan de wax la yidhaahdo inkisaar ama wixii jajabka la odhan jiray. Jajabka cilmulfaraa'idka dee qof haaf lama siiyo ama wax noocaas oo kale ah. Marka tasxiix waxa la yidhahdo tasxiix baa jiro oo waxaa la sameynaya markaa in wixii laysku celceliyo oo laysu dheeli tiro, dabeedna saamiye quman laga soo saaro. Tasxiixuna waa noocaas weeye. Laa cilma alxisaabi almacruuf, maaha cilmigii xisaabtii la yaqaanay loogama jeedo ee dee yani waxa weeyaan inta badan lagu baranayay culumta akademiga ah. Maca annahu laabudda, ayadoo uu yahay haddana cilmigaas mid ay tahay lagama maarmaan, min macrifatihi, inuu qofku wax ka yaqaano oo aqoon u leeyahay, liman yuriidu, ciddii doonaysa, itqaana cilmi alfaraa'id, cilmulfaraa'idka inay si fiican ay u yani xaqiijiso cidda doonaysaay iyana waa muhiim, oo inuu xisaabtii macruufka ahayd yaqaana waa shay muhiima weeye. Laakiin hadda iminka inagoo xisaabta aynu u jeednaay waa xisaabtaas uu sheekhu yidhi waa ta'siilu lmasaa'il wa tasxiixihaa, masaa'ilkii la tasxiixiyo iyo in la taasiiliyo iyo in la saxo, oo yani waxa weeyaan dee la isku jaangooyo saamiyadii iyo dadkii warasada ahaa ee wax dhexlay. Wuxuu leeyahay markaa sheekhu naadimku raximah llahu tacaala: wain turid macrifata alxisaabi litantahi fiihi ila alsawaabi wa tacrifa alqismata waltafsiila wa taclama altasxiixa walta'siila, fastakhrij alusuula fi lmasaa'ili walaa takun can xifdiha bidaahili, fainahuna sabcat usuulu, halaaثat minhuna qad tacuulu, wabacdaha arbacatu tamaamu, laa cawla yacluha wala inhilaamu. Wuxuu leeyahay musanifku raximah llahu tacaala: wain turid, haddaad rabto, macrifata alxisaab, xisaabta inaad ogaato, xisaabta cilmulfaraa'idka inaad ogaato haddaad doonayso, litantahi fiihi, si aada ugu gaadho, ila sawaabi, sida saxda ah ee xaqa ah ee qof walba uu xoolihiisa ku helayo inaad xisaab ahaan ku keento haddaad doonayso, oo wa tacrifa, aada garato, alqismata, wax qaybinta, sida dadka wax loogu qaybinayo, iyo wa tafsiila, faahfaahinteedaba, oo wa taclama, aada ogaato, atasxiixa, tasxiixa in la saxo oo wixii jajab iyo waxyaabaha noocaas oo kale laysu dheeli tiro, iyo wa ta'siila, in ta'siil loo sameeyo, waxa la yidhaha aslu mas'ala aada u samayso markastood wax qaybinayso halkay wax ka qaybsamayaan inaad la soo baxdo. Fastakrij, waxaad ka soo saartaa, al usuula, usuusha, fi lmasaa'ili, masaa'ilkan cilmulfaraa'idka waxaad ka soo saar, oo walaa takun, ha ahaanin, can xifdihaa, inaad xafiddo masaa'ilkaas, Bidaahilin, yani waxa weeye mid aan ka warhaynin ama mid aan aqoon u lahayn oo moogan ha noqonin buu yidhi markaas sheekhu raximah llahu tacaala. Marka saddexdan bayd waa iska hordhaco. Fa inahunna masaa'ilkii haddaba, yani waxa weeye usuul masaa'ilka la odhanayay, sabcatun waa toddoba, usuulun asal, toddoba asal ayaa asl mas'alaha laga dhisaa. Halaaatun saddex, minhunna toddobadaa ka midihi, qad tacuulu way korodhaa oo way siyaadaayo, yani waxa weeyaan asalkeedii waxbaa ku biira, oo mar kastoo ay isla ekaan waayaan saamiyada dadka wax dhaxlaya iyo aslu mas'aluhu, cawl wax la ydhaha baa ku dhaco, way kordhaan. Wa bacdahaa saddexdaa waxaa ka dambeeya arbacatun afar baa ka dambaysa, tamaamu dhammaystiran oo iyagu aan lahayn wax yani waxa weeyaan korora ma laha, saana mala kororna ma laha, halkoodaa lagu qaadanayaa wey. Laa cawla kusii macneeyo, cawl kuma dhaco, laa cawla cawl koror yacruuha kuma yimaado oo kuma soo dariyo, walanhilaamu nuqsaanina kuma timaado, daldalool iyo yani waxa weeyaan wax dee khalala ma yeeshaan. Inhilaamka waxa la yidhaha daloolka, sida weelka iyo haragga iyo maryaha iyo markay dalooshamaan ayaa la yidhaahdaa. Marka afartan asal iyagu yani waxa weeyaan dee mas'aladooda waxaa laga dhisaa asalkooda laga dhisaa, mana kordhaana, halkaasunbaa wax laga qaybiyaa wey. Waay, marka isagaa ku geli doona tafaasiishooda. Aquulu waxaan leeyahay buu yihi: hadihi alabyaat athalaath, baydadka saddexda ah, aluwal ee ugu horeeya, kulluhaa dhammaantood xashwun waa iska hordhac weeye, oo yani waxa weeyaan xataa cilmigii aynu saas oo kale aynu doonaynay dee inay muqadamo u noqdaan mooyaane, axkaam aynu ka qaadanayna markaa ma jirto. Waalgaradu ujeedaduna bayaanu waa caddayn usuulu lmasaa'ili, in la caddeeyo usuusha ay masaa'ilku leeyihiin, awalan marka hore. Wa aslu kullu mas'alatin, masale kasta markaa asalkeedu, huwa isagu aqalu cadadin, waa tirada ugu yar ee yasixu minhu uu ka ansaxayo farduhaa, faradkeedu uu ka ansaxayo wey, aw furuuduhaa ama furuudeedu ay ka ansaxayaan. Oo masalan haddii masalada ay ku jiraan nisfi iyo nisfi, dee maxaabaad isku dhibaysaaba? Yani waxa weeya waa labun baad ka dhigaysaa, midba xabad baad siinaysaa wey. Wa usuulu lmasaa'ili alfaraa'idi, usuusha haddaba masaa'ilka cilmulfaraa'idku, almuttafaqi calayha ee la isku waafaqsan yahay, sabcatun toddoba weyn. Ithnaani waa labo, wa halaaatun iyo saddex, wa arbacatun iyo afar, wa sitatun iyo lix, wa itnay cashara 12, wa 24 iyo 24. 12, 12, wa 24, waa toddobadaas ayaa la yidhahdaa usuulu lmasaa'il, usuulu masaa'il cilmi alfaraa'id waa toddobadaas weeye. Wa hiya yani waxa weeye masaa'ilkani qismaani waa laba qaybood. Qismun qayb minhaa iyaga ka midii qad yacuulu wuu ziyaadaa, wa huwa halaathatu usuul, waana saddex asal oo yani waxa weeye ayaa kordha. Wa qismun minhaa qayb ka midiina laa yacuulu, isagu ma siyaado, wa huwa arbacatu lbaaqiya, waa afarta kuu soo hadhay weeye. Toddobadii markaad saddex ay kordhaan, afarta kuu soo hadhay iyagu ma siyaadaan. Marka wuxuu ku horeynayaa toddobadii markaa siyaadayay ee kordhayey, waxaan ujeedaa saddexdii kordhayay ayuu ku horeynayaa. Wa qowluhu qowlku ku yihi walanhilaamu kamula bihi lbeyt, beytka uunbuu ku dhammaystiray liajli qaafiya, si uu u eego habdhicii dee nadmigu u socday oo qaafiyadii xuruuftay ku dhammaanaysay ayuunbuu u eegay. Macnuhuna waxay la mid tahay un dee wax kaldaloolihii kuma yimaadaan. Oo insilaamka waataynu sheegnay waxaa la yidhahdaa waa maxaan ku dhahdaa daloolka ama jajabka ama falilka wixii ku yimaada shay baa la yidhaahdaa. Kale seeftoo kale markay yani waxaweye fongor iyo waxyaaba noocaasi ku dhacaan ayaa inthalama sayf lo odhanaya. Waaye marka wuxuu gudagelayaa markaa tafaasiishii. Fasudsu min sittati ashumin yura, wa sudsu wa rubcu min 12, wa thumnu in duma ilayhi sudsu fa asluhu saadiqu fiihi alxadsu Arbacatun yatbacuha 20 yacrifuha alxusaabu ajmacuuna, fahadihi halaathatu lusuuli in kahurat furuuduha tacuul. Saddexdii kordhaya ee siyaadayay xisaab ahaan ayuu kuu soo horreysiiyey. Wuxuu ku yidhi: fasudsu, sudusku, min sitati ashumin, yacni lix saami ayaa yuraa, yani waxa weeyaan dee la og yahay oo yani waxa weeyaan la arkaa. Wa sudsu, sudusku, iyo wa rubcu, rubcuna, min 12, iyaguna waa 12. Aslulmas'alahoogu waa 12 weeye. Wa thumnu, thumunka, in dumma ilayhi, haddii lagu daro assudsu, sudus haddii lagu daro, fa asluhu, asalkiisa, asaadiqu, dhabta ku ah, fiihi isaga, alxadsu, yacni xaqiiqadu siday tahay. Alxadsu dhannigaa la ydhaha ama malaha, halkana yaqiin buu ugu jeedaa. Fa asluhu, asalkiisa, asaadiqu fiihi, ku dhaboobayaay, alxadsu, maluhu uu ku dhaboobayaay, arbacatun, waa afar, yatbacuhaa, ay raacayaan, 20, 20. Markaa afar ay 20 raaceen muxuu noqonayaa? Waa 24 wey. Yacrifuhaa, way yaqaanaan, alxusaabu, dadka xisaabyahankii way yaqaanaan, ajmacuuna, siday u dhan yihiin. Fa haadihi, tan, athalaathatu, saddexda ah, al usuulu, ee asaladiihi, in kahurat, hadday badato, furuuduhaa, furuuddoodu hadday bataan, tacuulu, way korodhaa. Macnaha furuuddii ayaa waxay ka badanayaan aslu mas'alihii, dabeetana way cawlmaysa, way kordhaysaayo halkay lix ka ahayd bay toddoba ka noqonaysaa, ama halkay lix ka ahayd bay sideed ka noqonaysaa, ama sagaal ka noqonaysaa, ama 10 ka noqonaysaa wey. Marka saddexdan, maxaan ku idhahdaa, aslu mas'ale ee cawlku ku dhaco, asalka lix baa u ah, lix ayaa asal waa wey. Lix markaa yani waxa weeyaan laba lagu dhufto maxay noqonaysaa? Waa 12, soo maa? 12 kuna uu cawlmaya. Lixda haddii yani waxa weeyaan laba laba laabkeedii oo afara haddii lagu dhuftana 24 bay noqonaysaa. 24kuna cawl baa ku dhacaya. Marka yani waxa weeyaan asalkaas ayaa wuxuu wax ziyaadadu ay ku timaadaa weeye. Marka isagaana kuu sheegayo: fasudsu, sudusku, min sitati ashumi, waa lix saami ayuu ama yani de waa lix saami weeye. Yuraa, yani waxa weeyaan sida yani waxa weeyaan loo arkayo ama ay tahayba. Wasudsu, sudusku, iyo warubcu, rubcu, min 12, macnaha waa suduska barhkiisii oo rubuc lagu dhuftay, muxuu noqonayaa? 12, soo maha? 12. Ama suduska laftiisii oo rubuca barhkii lagu dhuftay, isla waa 12. Rubuca barhkiisuna dee waa laba. Laba haddaad ku dhufatay lix, 12 buu noqonaya. Markaa sudus iyo rubuc hadday isku yimaadaan, 12 baa mas'aladu ay noqonaysaa wey. Saasoo kale thumun iyo sudus hadday isku yimaadaanna, masaladu 24 ayay noqonaysaa wey. Markaa saddexdii mas'alo ee cawlmayey, saddexduba lixdan ay marna labadu ku dhacayso, marna afartu ku dhacayso ayay ka imanayaan. Waa taas inta yani waxa weeyaan uu gabayga kugu sheegayo. Wala sheekha shaarixa ah ayaa haddii Alla ku roon yahay dee tusaalayaashiina keeni doona. Aquulu, waxaan leeyahay buuri: kullu mas'alatin, mas'alo kasta, fiihaa uu ku jiro sudsun, hal lixaad uu ku jiro, wamaa baqiya, iyo wixii ka soo hadhay, asluhaa min sitatin, asalkeedu waa lix horta. Ka ummin wa ibnin, matalan hooyo iyo ilme inankeedii baa isku yimid. Marka hooyada haddii dee maydka uu ilme ka tegay, sudus bay qaadanaysay, soo maha? Marka aslu mas'ala waa lixdii weeye. Lixdii hal bay ka qaadanaysaa hooyadu, shanta soo hadhayna inankaa iska qaadanayo. Wa ka abaweyni, waa laba aabbo, macnaha aabbihi hooyaa loo jeedaa, waa ibn iyo inan baa isku yimid. Halkaana masalada asalkeedu waa lixun oo labadii waalid midba sudus buu qaadanaya. Deetana waxay noqonaysaa aslu masalu lix buu noqonayaa, inanku rubuc buu qaadanayaa, haddii Alla ku rayay aabbuhuna sudus, hooyaduna sudus bay qaadanaysaa wey. Fa asluhaa min sitatin, iyadana asalkeedu waa lix. Wakadalika taa waxaa la mida idaa kaana, markuu yahay, maca suds, suduska hadduu la jiro, nisfun aw thuluthun aw thuluthaan.
Saddexdaas labadaas saamiye kalaa soo raacay, oo markaa dee nisfiga waxa maxaan ku dhahdaa wax ku dhexlayay, dee waa walaasha iyo zawjka iyo kuwaasaa wax ku dhexlayay, soo maa? Thuluthaan, laba habloodoo walaala ah ama laba habloodoo meydku dhalay ayaa iyaguna wax ku dhexlayay. Markaa suduskii haddii nisfi uu yimaado, uu soo raaco, aw thuluthun ama thuluth, aw thuluthaani ama laba thuluth hadday soo raacaan, ka ummin, tusaale isagaaba ku keenayo, ka ummin wa binti wa camin. Yacni hooyaa timid, bintina way timid, adeerna wuu yimid. Marka hooyadu mar haddii meydku uu ilmo dhalay, dee iyadu suduska ma dhaafayso, markaa suduskeedii bay qaadanaysa. Bintadiina maxay leedahay? Xoolihii kala barh bay leedahay. Asl masala waa lix. Saddex ka mida gabadhii ina meydku dhalay baa qaadatay, midna hooyadii baa qaadatay. Adeerkii maxaa usoo hadhay? Labaa soo hadhay. Labadan casabuu ku qaadanaya wey, casab ahaan ayuu ku qaadanaya, ilan halkii aabuhu joogaa iminkeen. Wa ka ummin, waa sidii hooyo iyo wa waladayha, labadii ay dhashay, macnaha awlaadul um, walaalihii xagga hooyo meydka kala walaala ahaa iyo cam baa isku yimid. Marka meeshii maxaa ku jira? Um oo hooyo ah oo suduskii qaadanaysa, iyo labadii yani waxa weeyaan la walaalaha ahaa oo sudus iyagu thuluth qaadanaya, iyo adeerkii oo isaguna markaa casabo noqonaya wey, isaguna casabo ayuu noqonaya. Marka labadii la walaala ahaa waxay yani waxa weeyaan saasay markaa iyaguna. Waa ka ummin wa bintayni wa cam, waa sidii hooyo oo kale iyo laba habloodoo meydku dhalay iyo adeer. Hooyadii mar haddii meesha ubad joogo sudusma soo dhaafayso. Labadii habloodee meydku dhalay thuluthayn bay leeyihiin. Adeerkiina maxaa usoo hadhay? Dee halbaa usoo hadhaysa. Xoolihii markaa waxaa loo dhigayaa uun lix. Aslu masaluhu lix buu noqonaya. Xabad markay hooyadu qaadato, afarna ay labadii hablood ee meydku dhalay qaataan, xabadda usoo hadhay odayga adeerkii casabanimuu ku qaadanaya wey. Wakadalika sidaasoo kale idaa kaana fiiha nisfun wa thuluth, haddii masalada yani waxa uu ku jiro nisfi iyo thuluth ay ku jiraan, oo sudus macnaha waxa weeyaan suduskii waxaa la socda, masaladii waxaa ku jira nisfi iyo thuluth. Meydkii carruur ka tegay ma jirta wey, walaalo tacadudina meesha ma joogaan, adeerkuna aabbaha la mid maaha. Maxay qaadanaysaa markaa? Thuluth bay qaadatay. Markaa nisfi iyo thuluth baa isku yimid. Ninkii zawjkaa markuu kala barh qaato, labana ay qaadato hooyadii meydka dhashay, xabadda usoo hadhayna adeerkaa qaadanaya wey. Wa kullu mas'alatin fiiha rubuc wa sudus, masale kasta oo rubuc iyo sudus ku jiraan, fa asluhaa min 12, asalkeedu waa 12 weeye, waa 12, oo wasudsu warubcu min 12 waa ka sheekhu ku yidhi wey. Ka zawjin, waa sida zawj oo kale, wa ummin wa ibnin. Oo zawjku goormuu rubuc qaataa? Waa dee marka gabadha dhimatay ay inankeedii jooga ama inanteedii joogto, isagoo rubuc buu qaatay, halka rubuca zawjka ka imanaya. Hooyadiina iyadna sudus bay qaadatay, suduskuna halkaasuu ka imanayaa wey. Ibniguna muxuu qaadanayaa? Dee zawjku markuu rubuc qaato, masaladii 12 baa laga dhigayaa. Rubuc markaa maxaa qaadanaya? Zawjkaa qaadanaya. Rubuc muxuu noqonaya? Waa saddex firi, saddex xabbay noqonaysaa wey. Hooyadiina labay qaadanaysaa, oo 12-kii dee marka suduskeeda la eego waa laba. Marka laga jaro shantaas, toddobada soo hadhay inankaa iska qaadanaya. Idaa kaana maca rubci kadalika, saasoo kale idaa kaana maca rubci thuluthun aw thuluthaan, haddii rubca thuluth la socdo ama laba thuluth la socdaan, ayaduna waa saasoo kale weeye. Ka zawjatin wa ummin wa cammin, oo yani waxa weeye waa zawjo, waa hooyo, waa adeer. Marka thuluth iyo waxaa halkaa ku jira rubuc, masaladii 12 baad ka dhisaysaa weeye. Wa ka zawjin, waa zawj, wa bintayni, iyo laba habloodoo meydku dhalay ee gabadha dhimatay ee dhashay, wa cammin, iyadana masalada 12 baad ka dhisaysaa. Deetana waxaa kuu soo baxaya qof walba saamiguu qaadanayay. Fa asluhaa min 12, asalkeedu masaladu waa 12. Wa fii kathiiri nusakh, nuskhadaha qaarkoodna waxaa ku jiray wathuluthu warubcu min 12, thuluth iyo rubuc hadday isku yimaadaan Waa 12 weeye, oo taa hore oo suduska iyo haddii Alla ku roon yahay, maxaan ku dhaha, rubuca ayuunbay noqonayaan, oo yani waxa weeyaan dhinaca haddaad kaga timaadana waa labadaas waa isjaangoynayaan weeye, oo waa yani waxa weeye saxiixatun, waana saxiix taa lafteedu, ka ummin wa zawjatin wa camin. Waxaa isu yimid um oo hooye ah iyo zawjatin oo yani waxa weeyaan iyaduna rubuc qaadanaysay, ilan weeshii caruuri ma jirtee, iyo hooyadii oo iyaduna sudus qaadanaysay, thuluth qaadanaysay. Thuluthkii iyo rubucii baa isku yimid, min 12 masalada laga dhisayaa wey. Marka rubucii haddii Alla ku ron yahay 12 rubucooda waa maxay? Waa saddex, soo ma? 12 thuluthkiisu muxuu noqonayaa? Afar buu noqonaya. Dabeetana waxay noqonaysaa markaa zawjadiina inay saddex qaadato, hooyadiina afar qaadato. Maxaa soo hadhay? Shan, soo maaha? Shantana adeerkaa ku tegaya, casab ahaan buu markaa ayuu ku qaadanayaa wey. Wa kullu mas'alatin, masale kastoo fiiha thumunu wa sudsun, yacni thumun iyo sudus ay ku jiraan, fa asluhaa min 24, iyada asalkeedu waa 24 weeye. Wa huwa macna qowluhu, waana macnaha qowlka uu ku leeyahay sheekhu, arbacatan yatbacuhaa 20, 24 unbuu jeedaa wey. Waa ka ibnin wa zawjatin wa ummin, waa inan meydkii dhalay, xaaskiisii iyo hooyadii buu ka tegay, saddexdaa qof. Marka meesha haddii ilma jiro, zawjadu dee thumun bay leedahay, sideed meelood marka loo dhigo meel bay xoolaha qaadanaysa. Waaye hooyadiina dee ilmaa joogee, iyaduna sudus bay qaadanaysa. Markaa sudus iyo thumun baa isku yimid, xoolihii 24 baa laga dhigayaa wey. 24 dee thumunkeedu muxuu noqonayaa? Waa saddex wey. Suduskeeduna muxuu noqonayaa? Waa imisa? Suduskeeduna waa afar wey. Marka labadaasi xoolihii waxay qaateen toddoba. Waxalla wixii soo hadhay waxa qaadanaya inankaa qaadanaya wey, sababtoo ah casabu ku qaadanaya wey. Casabadana looma xadeeya dee xoolaha, wax alla wixii soo hadha ayay iska qaataan markaas. Waaye wakadalika taa waxaa la mida idaa kaana maca thumuni thuluthaan, haddii laba thuluth ay thumunka ku yani waxa weeyaan halkii suduska hadday laba thumun, laba thuluth ay yimaadaan, ka zawjatin wa bintayni wa muctiq, waa zawjo iyo bintayn iyo muctiq. Dee bintaynku had iyo jeer thuluthaan bay leeyihiin wey. Zawjaduna yani waxa weeyaan mar haddii ilma jiraan thumun bay leedahay. Labadaasoo isku yimid, iyagana 24 ayaa masalada laga dhisaya iyo muctiq. Wa qowluhu, qowlku ku yidhi asaadiqu fiihi alxadsu xashwu liajli alqaafiya, waa iska siyaado weeye, oo intaas yani waxa weeyaan qaafiyada ayuunbuu ku buuxiyey sheekhu, oo si yani waxa weeyaan aan miisaanka gabayga uga jabin ayuunbuu u keenay. Walxadsu xadaskana fi luqati, xagga luqada, addannu wa takhmiin baa la yidhahdaa, waa malaha iyo qiyaasta ayaa xads la yidhahdaa wey. Marka halkan laakiin culimada markay sharxayaan yani sida hubaasha abay ayay ku macneeyaan wey, ee ku dhaboobayo yani markay sudus iyo thumun kulmaan waa 24. Fa haadihi haddaba alusuulu halaatha, usuushan saddexda ah waa maxay? Waa 6 iyo 12 iyo 24. Taasaynu ka soo hadalnay, soo maaha? Usuushaa markaas saddexdii tacuulu way siyaadaa idaa kahurat furuuduhaa, haddii furuudda ku jirta ay siyaado wey, oo dadkii asxaabulfaradka ahaa haddii ay kordhaan, yani waxa weeye masaladii aslulmasalihii waa la isla dhaafaya, meel saraa la joogsanaya, dabeetana dadkii baa loo qaybinayaa. Fazaada oo ay kordhaan majmuucuhaa cala almaal, majmuucii dadka asxaabulfaradkii haddii ay maalkii aslulmasalihiisii ka kordhaan, yani waxa weeyaan aslulmasalahan waa la ziyaadinayaa, waxaa la odhanaya masaladii way cawlantay ama ziyaada ku timid. Waa ka zawjin wa ukhtayni liummin wa ukhtayni liabin, waxaa isku yimi zawjo, zawj iyo ukhtayni lium iyo ukhtayni liab, laba hablood oo meydka xagga hooye ka walaala ah iyo laba hablood oo xagga aabba kala walaala ah iyo zawj baa isku yimid. Zawj markaanay mar haddii aanay xaaskiisu ilme ka tegin muxuu lahaa? Nisfi buu lahaa, soo ma? Marka nisfigiisi halkaa udhig. Ukhtayni liummin maxay lahaayeen?
Ayaguna thuluth bay lahaayeen. Mar hadday mid ka bataan, thuluth bay lahaayeen. Ukhtayni liabina ayaguna thuluthaan bay leeyihin. Masaladii markaa haddaynu lix ka dhigno oo zawjkii uu yani waxa weeyaan uu qaato kala badh, maxaa usoo hadhaya? Ee thuluthna ay qaataan labadii hablood ee meydka la walaala ahaa ayaa qaatay. Waaye, iyagu thuluth bay qaateen, zawjkiina nisf buu qaatay, maxaaba soo hadhayba? Ila asal masale haddaad lix ka dhigto oo saddex aad siiso ninkii gabadhu ka dhimat, xaasku ka dhintay, labana aad siiso hablihii la walaal ahaa gabadha dhimatay, kuwii xagga aabaya xagga aabba kala walaal ahaa ee thuluthaynka heli lahaa, dee mid baaba usoo hadhaysa, soo maa? Waaye, marka fa ina fiiha nisfan wa thuluthan wa thuluthayn buu yidhi, isagaa kuu sharxayaba. Masaladan waxaa ku jira nisfi zawjkaa leh, thuluthan walaalihii xagga hooyaa leh, thuluthayna walaalihii xagga aabbaa leh. Fataxaasasa asxaabu lfuruud, marka xisas ayay u qaybsanayaan asxaabu lfuruudku fi lmaali, maalka, calaa nisbati furuudihim, nisbada faradkoodii ayaa la eegayaa weeye. Fatujmacu sihaamuhum, yacni saamiyadoodii ayaa la isku keenayaa min asli mas'ala. Mas'alaha waxaa laga dhisayaa saamiyadoodii oo la isku keenay. Wa yuqsamu lmaal, xoolahana waxaa loogu qaybinayaa calaa majmuuci sihaami, sihaamtii oo la isu geeyey majmuuceedii baa loogu qaybinayaa wey. Yakhruju, markaa waxaa ka soo baxaya xisata kulli sahmin, yani saami kasta xisadiisii ayaa ka soo baxaya wey. Wa huwa kaasina huwa alcawlu, waa masalada cawlka la yidhaha wey. Macnaha halkan wuxuu ku barayaa sababtan cawlka culimadu u keeneen. Macnaha waxaa kala batay aslmasalihii iyo dadkii furuuddii ay lahaayeen. Haddii dadka wax dhexlaya casabe ay yihiin, iyaga ru'uustoodu baa loo qaybiya oo cawl iyo xal iskuma mashquuliyo, madax madax baa loo tiriya. Laakiin asxaabulfuruud hadday meesha joogaan, dee qofku waa inuu faradkiisii helo, oo zawj hadduu yahay waa inuu helo, haddii alla ku roo yahay, maxaan ku dhahdaa, thuluth, waa inuu helo nisfigiisii. Marka mas'aladan oo kale, yani waxa weeyaan, siday xaaladeedu noqonaysaa? Masaladan sagaal baa laga dhigayaa wey. Lixdii aslu masalaha sagaal buu tegayaa wey. Sagaalkii marka zawjkii muxuu qaadanayaa? Kala barh buu lahaa, soo maaha? De waa inu afar iyo barh qaatay, soo maaha? Afar iyo barh ma qaadanaya, saddex buu qaadanaya, saddex oo ah kala barhkii suduska. Lixda asl masalihii lixda ahaa kala barhkiisii saddexda ahayd ayuuba saddexdii qaadanayaa wey. Hablihii xagga hooye kala walaala ahaa ayaguna labo ayay qaadanayaan. Hablihii xagga hooyo iyo xagga aabbaba kala lahaa thuluthaynka lahaana afar bay qaadanayaan. Saasaa marka maxay noqonaysaa? Inay masaladii sagaal gaadho, way cawlantay baa markaa la odhanaya wey. Marka masaladan taxaasusku waxa weeye, imka maalan haddii qof dayn lagu yeesho oo meheradiisiiba kacdo oo dadkii daynta lahaa ay meesha yimaadaan, maxaa la xisaabinayaa? Shareecada waxaa la xisaabinayaa hantidan meesha taalla iyo dadka daynta leh ayaa la isku eegaya. Matalan dayntii lagu yeeshay 9,000 bay noqotay, xoolaha meesha yaalaana waa 6,000. Dabeetana intan daynta le un baa loo qaybinaya. War adu misaad ku lahayd? 1,000 baan ku lahaa. Kunkan markaa sagaalkan kun baa lix ayaa 6,000 loo qaybinaya. Dabeetana jajabka soo baxa ayaa qof walba intuu lahaa loogu dhufanaya, qof walba intuu lahaa ayaa loogu dhufanaya. Oo ninkii 2,000 lahaa waxaa laga yaabaa inuu helo 1,500. Kii 1,000 lahaa waxaa laga yaabaa inuu 700 iyo wax uu helo wey. Oo dee xisaab bay markaa ayay u baahan tahay wey. Marka taxaasusku waxa weeye waa marka wixii meesha la yaalay iyo wixii la doonayay ay kala bataan. Qofkii hanti badan lahaa xoolaha in badan buu helayaa, laakiin wax badanina way ka maqnaanayaan. Kii wax yarun lahaa xoolihii wax yar oo dee wixiisii wax kasii go-een ayuu helayaa, laakiin khasaaruhu isaga waa ka yaraanaya ninkii xoolaha badan lahaa. Oo waynagan idhi kii 2,000 lahaa waxaa laga yaaba 1,500 helo, 500 baa ka maqnaanaysa. Laakiin kii kunka lahaa 700 buu helay ama 750, 250 baa ka yaranaya. Marka isagu wuxuu waayey uu ka yariyey, Maca dalika wuxuu helayna way ka yar tahay kii kale. Marka taasku waa noocaas weeye. Marka waxaa ku leeyahay masaladan saasaa markaa masaladii cawlkaas u galayaa weeye. Lianna alcawlu, maxaa yeele cawl fi luqati, xagga luqada, alirtifaac wa ziyaada. Waxaa la yidhahdaa irtifaac waa koror iyo ziyaado ku timaada, yani waxa weeyaan xoolihii la qaybsanayay baa waxa la asal masalihii baa la kordhinaya si loo la ekaysiiyo, yani waxa weeye asxaabu lfuruudkii. Wa fi listilaax, istilaaxa culimadana waxaa la yidhahdaa waa ziyaadatun, waa ziyaado, fii cadadi sihaami, yacni tiradii saamiyada la kordhiyo, aslu lmas'ala, ee mas'alada asalkeedu u lahaa, wanuqsaanu min maqaadiiri alansiba, iyo inay nuqsaamaan saamilayaasha nasiibkii ay helayeen baa hoosu dhacaya. Oo ninkii xoolaha inuu kala barh qaato la eegayey, dee iminka marka la yidhahdo zawjkii sagaal buu saddex ka qaatay, muxuu qaatay? Thuluth buu qaatay, soo ma? Saddex meeloodoo meelaha buu qaatay. Laakiin la odhan maayo saddex meeloodoo meelaha buu qaatee, waxaa la leeyahay nisfi cawl ku dhacay buu qaatay, nisfi cawlmay ayuu qaatay baa la odhanaya. Hablihii la walaalahaayee thuluthka qaadanayey marka ay yani waxa weeyaan thuluthkii sagaalkii ay laba ka helaan, dee iyaguna maxaa ku dhacay? Yani waxa weeyaan waxay waayeen wax badan. Saasaa marka ay masalada loo jeeda, waa saas weeye. Qaala wuxuu yihi markaa sheekhu raximahullah, yani masaa'ilkii cawlmay markuu ka warramayay, fatabluqu waxay gaadhaa asitatu, lixdu waxay gaadhaa ciqda alcashara, yani waxa weeye tirada 10 bay gaadhaa wey. Oo ka ugu cawlin badan waa lixda, waxay noqotaa toddobay noqotaa, sideed bay noqotaa, sagaal bay noqotaa, 10 bay noqotaa. Tirada sidaa iskugu xigto ayay u cawlantaa, oo haddii ay qaybsami waayaan, yani waxa weeye mid baa ku biiraysa, haye haddana uu qaybsami waayo, waxbaa dhacay, way gaari weyday, tukalaa ku biiraysa, tukalaa ku biiraysa, ilaa ay 10 gaadhayso ayay markaas cawlka wadaysaa weeye. Fatabluqu waxay gaadhaa sitatu, lixdu, ciqda alcashara, tirada 10 bay gaadhaa, fii suuratin macruufatin mushtahira, waana suurad macruufahoo la yaqaano oo caana wey, oo yani waxa weeyaan caan baxday, sharxay kugu iman doontaa. Wa talxaqu waxa yani waxa weeye raacda allatii midda taliiha ku xigta fi lathari, xagga raadka midda ku xigta. Oo maxaa ku xigay? Waxaa la yidhaahdo lixda, ila waynagii soo sheegnay, maxaan ku idhahdaa, saddexda cawlma, midi waa lixdaynu nidhi, midina waa 12-ka, midina waa 24-ka. Saddexdaas ayaa cawlmay, waa naga xaggan hore kusoo aragnay. Ta ku xigtaa markaa waxay ku raacdaa bilcawli, xagga cawlka ama ziyaadada, ifraadan, si tiro dhimana ay ku raacdaa, oo ilaa 17, ilaa 17 baa waxay ku gaadhaa tiro kisya. Oo maalan waa 12 bay ahayd, soo maaha? 13 bay noqonaysa markay cawlanto. Haddana way boodaysaayoo 15 bay noqonaysa. Haddana way boodaysaayoo 17 bay noqonaysa. Saasay markaa iyada saddex baa ku biira, saddex goor ayay boodaa. Ta ujeedaa waa taas weeye. Wa talxaqu alatii, waxaa haleesha, allatii midii taliiha ku xigtay, fi lathari, xagga raadka iyo daba socoshada, bilcawli, ziyaadada, ifraadan, si tiro dhimana ayay ku haleeshaa, ilaa 17, ilaa ay 17 ay ka gaadhayso wey. Waalcadadu athaalithu, yacni tirada saddexaad, qad yacuulu, isaguna wuxuu cawlmaa oo u ziyaadaa, bihumnihi, humunkiisu siyaadaa. Facmal bimaa aquulu, ku camalfal haddaba waxaan ku leeyahay wey. Waa ta ugu dambaysa ee saddexaad, waa 24-kee, iyada humunkeedunbaa ku biira. Markaa 24 humunkiisu waa imisa? Markaa sideed u qaybiso 24, imisa kusoo baxaya? Saddex, soo maaha? 27 unbay noqotaa markaa, iyada humunkaas ayuunbaa ku biiraya. Waaye aquulu waxaan leeyahay buu yidhi, sharaca wuxuu gudagalay sheekhu yubayinu inuu caddeeyo cawla hadihi alusuul athalaatha, saddexdan asl mas'alo ziyaadada ay siyaadayeen, wamaa yabluguhu, iyo inta uu gaadho, kullu aslin, mid kastaaba, asal kastaaba oo minha iyada ka midi, bilcawli, ziyaadada inta uu ku gaadho.
Fa sitatu, lixdu, tacuulu, way ziyaadaa, ilaa sabcatin, toddoba, wa ilaa hamaaniyatin, sideed, wa ilaa tiscatin, ilaa sagaal, wa ilaa casharatin, ilaa 10 wey. Fataquulu, waxay korodhaa, arbaca maraatin, afar jeer bay korodhaa, calaa tawaali alacdaad, oo weliba siday tiradu isugu xigaan iyadoon midna laga boodaynin, ilaa an tabluga alcashara, ilaa ay 10 ka gaadhayso. Wadaalika, taasina markay 10-ka gaadhana, fii suuratin, waa suurad ama muuqaal, macruufatin, la yaqaano, mashhuuratin, oo caan baxday wey, biummi lfuruuj, Umulfaruuq baa la ydhaha. Umulfaruuq, faruuq waa dhasha digaaga wey. Marka waa yani waxa weeyaan way noo iman doontaa, isagaa kuu sharxi doonaa. Waa dumaru Umulfaruuq. Markaa yani Umulfaruuq baa loo bixiyey bilkhaa'i lmucjama, waa khada dhibicda, wasataati, waana ku iman doontaa buu yihi sababta loogu bixiyey. Fatacuulu, waxay haddaba u siyaadaa lixdu, ilaa sabcatin, toddoba u siyaadaa. Waa fii zawjin wa ukhtayni liabaweyn. Waxaa isku yimid zawj iyo ukhtayni liabaweyn. Zawjku muxuu helayey? Nisfuu lahaa. Ukhtayni liabaweyna maxay helayeen? Thuluthaan, soo ma? Dee markaa haddii la yidhaahdo aslu masale lixa laga dhigo oo kala barh hala siiya zawjkii, dee xoolihii kuma filaanaya, soo maaha? Marka way dallacday oo toddobay noqotay. Hablihiina afar bay qaateen, zawjkiina saddexdiisibuu qaatay. Waaye wa ukhtayni liabaweyn aw liabin, ama xagga aabbaw dee kala walaala ah, aw mukhtalifayni, amaba way kala duwan yihiinoo midina xagga aabbay kala walaal tahay, midina xagga aabiya xagga hooyaba walaal bay kala tahay wey. Falizawji nisfu, dee zawjku nisfu ayuu qaadanayaa, halaaatun, saddexa. Walilukhtayni, labadii hablood ee la walaalaha meydkuna, athuluthaan, iyaguna thuluthaan bay qaadanayaan oo arbacatun, afara. Wa majmuucuhaa, marka la isku darana, sabcatun, toddobay noqonayaan weeye. Fa yuqsamu almaalu, maalka marka waxaa loo qaybinayaa, baynahumaa, hablaha maydka la walaala iyo zawjka, asbaacan, iyadoo asbaac laga dhigayo. Hal toddobaad baa yani waxa weeyaan toddobadiio yani xagga sare, halkii oo xagga sare la dhigay, toddobadii xagga hoose la geeyey, ayaa mid walba yani waxa weeyaan dee saddexdiisa laga siinaya wey. Marka muxuu noqonayaa zawjku? Waa halaatha, yani waxa weeyaan fi sabca, waa saddex sare iyo toddoba hoose. Akhawaadkuna waa afar sare iyo toddoba hoose weeye. Saasay marka ayaa u qaadanaya wey. Lizawji nisfun caa'ilun, zawjku wuxuu leeyahay nisfi ziyaaday oo macnaha waxa weeye waxa kordhay aslu masalihiisii, wa huwa halaathatu asbaac, toddoba marka loo qaybiyo yani waxa weeyaan saddex ka mida ayuu yeelanayaa. Walilukhtayni, labadii hable walaalana, thuluthaani bay yeelanaya, caa'ilaani, iyaguna ziyaaday, wa huma arbacatu asbaac wey. Wa fii ummin wa akhaweyni liummin, waxa saas oo kale ah ummin, hooyo, iyo wa akhaweyni liummin, laba markaas meydka la walaala oo xagga hooye ah, wa ukhtayni ligayriha, iyo laba meydka la walaala ah oo iyaguna xagga aba kala walaala wey. Wa tacuulu, waxay u korodhaa labadaasba, yani labada suuradoodba lixdii mid baa ku biiraya, cawlkeedu toddobuu noqonaya, saasaana marka loo qaybinaya wey. Wa tacuulu, waxay u ziyaadaa, ilaa hamaaniya, sideed bay u korodhaa, ka zawjin wa ummin wa ukhtayni ligayriha, waa hooyo iyo zawjkii iyo laba la walaalo ah meydka oo xagga aba kala walaala wey. Wa ka zawjin wa ummin wa ukhtin shaqiiqa aw liab, waa zawj iyo hooyo iyo ukht shaqiiqa ah ama ukht liab ah. Oo dee yani waxa weeyaan zawjkii wuxuu leeyahay nis buu yeelanayaa, haddii alla ku roo yahay ukhtadii shaqiiqadiina nis bay yeelanaysaa, hooyadiina maxaan ku idhahdaa waxay yeelanaysaa iyaduna, ilaan walaalihii ma tacadudine, dee waxay yeelanaysaa thuluth. Markaad isu geyso dee thuluth, sudus haddaad masaladii markaad ka dhigto, kala badh wuxuu noqonayaa saddex, kala badhkii kalena muxuu noqonayaa saddex kale, thuluthkiina muxuu noqonayaa laba. Ilan hooyadii thuluth bay qaadatay. Mar haddaanay walaalihii xabad ka badnayn, ilmaha uu dhalay meydkiina aanu jirin, hooyadii thuluth bay qaadanayn. Thuluthkeedii markaad siiso masaladii, aslu masali lix baad ka dhigtay, dabeetana thuluth waxaad siisay hooyadii, labay qaadatay. Haddii alla kura nisfina waxaad siisay zawjkii, saddex buu qaatay. Maxaa ku soo hadhay? Hal baaba soo hadhay.
Dee walaashiiba halkan joogto iyo dale nisfiga aniga laygama riixi karo, oo walaalkay mar haddaan awlaad ka tegin dee aniga yani waxa wey nisfigaygii wax iga riixayaa ma jiro. Iyadana nisfigeedii baa la siinaya, iyaduna waa inay lixdii dee saddex ka mida qaadato, soo ma? Dee suge marka sale sideed bay noqonaysaa, soo ma? Sideed bay noqonaysaa, waa saddex iyo saddex iyo laba. Marka saasay masaladu markaa ku noqonaysaa wey. Wa tulaqabu waxaa lagu magacaaba hadihi suura bilmubaahala, mubaahala la yidhahdaa, oo mubaahalada waxaa loogu bixiyey Cabdullahi bn Cabaas radia allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu isagu qabay in walaasha meesha laga saarayo oo xoolahan yani waxa weeyaan ama ay casabo noqonayso oo xabadda soo hadhay un ay qaadanayso, hooyaduna ay labadii ku tegayso, zawjkuna nisfigii qaadanayo. Dabeetana wuxuu yidhi ciddii arrintaa dacwad ka qabtaa waxaan la samaynayaa mubaahala. Mubaahalada wataynu suuratu Alcimraan kusoo marray, dee nebigu qoladii nasaarada ah markuu lahaa aynu soo baxno oo caruurtiina u yeedho oo yani waxa weye xaasaskiina u yeedho oo deetana isku soo baxno, fanajcal lacnat allahi cala aalimiin cala alkaadibiin. Marka mubaahaladaas ayaa la gelayaa buu yihi ciddii igula murmaysa. Laakiin dee jamhuur saxaaba ayaa kaga soo horjeestay oo saasaa markaa masalatu mubaahala loogu magacaabay wey. Wayasiiru wuxuu noqonayaa markan oo kale nisfu zawj, zawjka barhkiisi muxuu noqonayaa fii suuratayni, labada suuradood marka la eego rubcan rubcun buu noqonaya, waa thumunan iyo thumun, rubc iyo thumun ayuu noqonayaa wey. Ilan sideed buu lix ka ayuu saddex ka qaatay, soo ma? Marka sideed hadduu saddex ka qaato rubcii wuxuu noqonayay, soo maaha? Hadduu sideed dee laba ka qaadan lahaa rubc bay noqon lahayd. Marka rubcii thumun baa ugu biirayaba. Wayasiiru wuxuu noqonayaa fardu lummi, hooyada faradkeediina fi luulaa thumuna buuba noqonaya, wa fi thaaniyati rubcan, tan labaadna rubc buu noqonaya. Wa tacuulu waxay u ziyaadaa ilaa tiscatin, sagaal bay u siyaadaa, ka zawjin sida zawj oo kale, wa ummin iyo hooyo, wa halaatha akhawaat mutafariqaat, iyo saddex hablood oo la walaalameydka oo kala duwan. Qaar baa xagga hooye ah, qaarna waa xagga hooye xagga abo. Lizawji nisfu, walishaqiiqati nisfu, walikulli waaxidati min halaati albaaqiyaat assudsu. Ayaguna sudus bay yeelanayaan. Yani zawjku bari buu qaatay, walaashii xagga hooye xagga aaba kala walaalahayd iyaduna nis bay qaadatay. Saddexdan soo hadhayna waxay qaadanayaan waa hooyadii iyo haddii alla ku royahay dee hablihii kale la walaalahaaye. Min athalaatha albaaqiyaat sudus, sudus bay qaadanayaan. Marka dabeetana maxay noqotay masaladii inay cawlanto ilaa sagaal ay markaa gaadho wey. Wa ka zawjin iyo sida zawj oo kale, wa uktayni lium iyo walaalo xagga hooye, laba hablood oo xagga hooye ka walaala ah, wa uktayni liabaweyn iyo laba hablood oo xagga aaba kala walaala ah, aw liabin ama xagga aabun kala walaala ah. Wa tulaqabu hadihi suura bilgharaa, yani suuradan waxaa la yidhahdaa algharaa baa la yidhahdaa liishtihaariha, way caanbaxday oo saxaabada iyo taabiciinta iyo masaa'ilka yani culimada fiqiga ayay masaladan aada uga soo shaacbaxday wey. Waa liishtihaariha, waa caanbaxeeda, kalkawkab alaqar, sida xidiga aadka u iftiima ayaa aqar la yidhahdaa wey. Marka masalatu lgharaa ayaa la yidhahdaa. Wa ilaa cashara, casharay ayay u cawlantaa oo lixdii intay ka tagto ayay 10 gaadhaa, ka zawjin wa ummin wa ukhtayni liummin wa ukhtin shaqiiqa wa ukhtin liab. Intaasoo yani waxa way dadabaa isku yimid, waa zawj, waa hooyo, wa ukhtayni lium, wa ukhtin shaqiiqa, wa ukhtin liab. Waaye ayaa iyaguna ilaa 10 bay gaadhaysaa. Dee baalkaaga yaraa la soo baxo, applicationkii geli, mid walba intuu helay. Masaladu inay 10 bu asal masalaha kaaga dhigaya, mid walba intuu helay intuu kuu sheego, kii nisfi helay iyo kii thuluth helay iyo kii thuluthayn helay iyo kii nisf, wax oo dhan ayuu dabeetana kuu sheegayaa mid walba intuu qaadanayo. Wa ka zawjin wa ummin wa ukhtayni minha, waa zawjo iyo ummin, waa zawj iyo ummin iyo ukhtayni minhaa, yani waxa weeyaan laba walaalo ah oo hooyadu dhashay, wa ukhtayni min gayriha, iyo laba walaalo ah oo macnaha xagga aaba kala walaalo ah oo iyadu aanay dhalin. Wa tulaqabu waxaa lagu magacaabaa hadihi suura biumi lfaruuq baa la yidhaahdaa, bilkhaa'i lmucjama, waa likahrati maa farakhat bilcawl. Waxaa loogu magacaabay.
Yani wixii ka farcamay ee masaladan yani waxa weeye ka dhashay ayaa wuxuu noqday yani waxa weeye u farabatay. Markaa sidii dhashii digaag oo kale ayuu wax fara badan noqday. Ila lix baa laga soo dhaqaaqo, ilaa 10 baa la gaadhay, kala barh baa qarka loo gaadhsanyay inay intii in la egi ay marka ku biirto. Saas darteed baa Umulfaruuq loogu bixiyey. Dhinac kalena waa ka sheegaanoo dee waxa dumar baa ku wada jira, zawjka marka laga reebo inta kaleo dhaniba waa haween. Marka intaas waxaynu kaga soo baxnay yani waxa weye asl mas'alihii lixda ahaa ee suduska ka dhalanayay marka uu ziyaado ee uu ilaa 10 gaadho ayaynu kaga soo baxnay. Asl masalihii labaad ee 12-ka ahaa ee 12 ayuu halkan ka gelayaa weeye. Tacuulu, iyadu waxay siyaadaa halaatha maraat, saddex jeer bay siyaadaa, cala tawaali alifraad, iyadoo u siyaadaysa yani waxa weeyaan si tiro dhimana ayay u siyaadaysaa. Ilaa 13, ilaa 13 ayay gaadhaa wey. Wa ilaa 15, ilaa 15 bay gaadhaa. Wa ilaa 17, ilaa 17 ayay gaadhaa. Macnaha waa 13, 15, 17, tiradaa dhiman ayay ku korodhaa wey. Fatacuulu, waxay u siyaadaa ilaa 13, 13, ka bintayni, waa laba hablood oo meydkii ka tegey, wa um iyo hooyo, wa zawjin iyo zawjo ayaa meeshii jooga wey. Marka yani waxa weeyaan zawj iyo um iyo bintayn ayaa isu yimid. Dabeetana masaladii 12-ka ahayd 13 bay tegaysaa wey. Wa ka zawjatin wa ummin wa ukhtin liummin wa ukhtin ligayriha, waa zawjad baa timid, waa rubuc. Hooyaa timiday, yani waxa weeyaan waa thuluth. Ukhtin lium baa timi, yani waxa weeyaan markaa sudus ayay noqonaysaa mar haddii laba walaali ay meesha yimaadaan. Ukhtin lium wa ukhtin ligayriha ayaa meesha yimid, iyaduna masaladii waxay noqonaysaa waxay noqonaysaa 13 ayay noqonaysaa wey. Wa ilaa 15, 15 bay tagtaa, ka bintayni, laba mayd, laba hablood oo meyd ku dhalay, wa zawjin iyo zawj, wa abaweyni iyo labadii waalid. Wa ka zawjatin, saddexdaa hore way israacsan yihiin, bintayni wa zawjin wa abaweyn. Wa ka zawjatin wa ukhtayni liummin wa ukhtayni ligayriha, iyaguna way israacsan yihiin. Mar walba asalmasulu 15 ayuu noqonayaa wey. Wa ilaa 17, 17 bay tagtaa, ka zawjatin wa ummin wa waladayha, waa zawjad iyo hooyo iyo labadii yani waxa weye ay dhashay. Wa ukhtayni ligayriha, iyo labo yani waxa weeyaan ay xagga aabba meydka ka walaala yihiin. Ligayriha markastuu ku leeyahay waxa weeye iyadu may dhaline, islaan kale odayga u dhashay, laakiin meydka la walaala yihiin wey. Wa ka jadatayni, waa sida laba ayeeyo oo kale. Wa halaatha zawjaatin, iyo saddex zawjo ayuu meydkii ka tegey. Wa arbaca akhawaatin, iyo afar la walaala ah oo habla ah oo liumin xagga hooye kala walaala ah. Wa hamaaniya akhawaatin liabaweyn, iyo sideed hablood oo aabba iyo hooyaba wada dhaleen, aw liabin, ama xagga aabunka la walaala ah. Wa tulaqabu, waxaa lagu magacaaba hadihi suura biumi laraamil baa la yidhahdaa, hooyadii carmalida ayaa la yidhahdaa wey, carmaliyada hooyadood. Saddex zawjuu ka dhintay meydkii, imisaa markaa carmal noqday? Saddex baa mar keliya yani waxa weeya zawj beelay. Wa biumi lfuruuj, umulfuruujna waa la yidhahdaa, oo yani waxa weeyaan hooy farji de wax xubinta taranka ee dumarka ayaa inta badan loo isticmaalaa. Umulfuruujna waa la yidhahdaa wey, biljiim, waa liunuuhati ljamiic, waayo wax oo dhaniba waa dumarba. 17-kan aslu masalaha ee dadka wax loo qaybinaya waa wada dumar, waxa gaadhsiiyeyba liunuuhati ljamiic wey. Wa bisabca cashariyana waa la yidhahdaa, tii 17 leyda na waa la yidhahdaa weeye, bifat alcayn, sabca cashariyana waa la yidhahdaa. Waa cilmi lfaraidka, yani waxa weya naanaysa ay leeyihin bay ka mid tahay. Waaye wa arbacatu walcishruun, waa cawlka kii ugu dambeeyey. Walarbacatu walcishruuna, yani waxa weeyaan masalaha 24aadku huwa alaslu thalith, waa asalka saddexaad min usuuli alcaa'ila, asaladii kordhayey. Qad tacuulu, iyaduna way ziyaadaa. Wa tulaqabu, waxaa lagu magacaabaa Bilmas'alati albakhiila, yani masaladii bakhaylada ahayd baa la yidhahdaa. Cawlkeeda bakaylaho liqilati cawlihaa, waayo ziyaadadeedii baaba yar wey, iyadoo tiro badan oo 24 ahayd bay hal mar keliya booday oo ay 27 noqotay. Saas darteedaa loogu bixiyey almas'alatu albakhiila. Wa cawluhaa, ziyaadadeeduna maratan waaxida, waa mar keliya weeye, oo bihumunihaa, humunkeedu uu ku biiro. Marka sideed loo dhigo meel ahaan tiradeeda ayaa ku biiraya weeye ilaa 27, waxaanay noqonayaan 24 bay ahayd, 27 bay tegeysaa. Ka arbaca banaati libni, waa sida afar yani waxa weeye banaatul ibni ah oo meydka inankiisii uu dhalay, wa arbaca jadaatin, iyo afar ayeeyo, wa jaddin, iyo hal awow, wa halaatha zawjaatin, iyo saddex yani zawjo oo oryadoo ka tegay meydku. Wa ka zawjatin, taas waa mid. Wa ka zawjatin, waa zawjo oo kala iyana hal zawjo ah, wa bintayni, iyo laba may habloodoo meydku dhalay, wa abaweyni, iyo laba waalidoo dee aabbihii iyo hooyadii oo meydku ka tegey. Wa tulaqabu, waxaa lagu magacaabaa haadihi suura, suuraddan bilmimberiya baa la yidhahdaa. Mimberiya oo waxaa mimberiyada loogu magacaabay, Cali bn Abi Daalib baa la weydiiyey isagoo mimbarka fuushan oo khudbadaynaya oo khudbadii wada ayaa masaladii yani waxa wey halkaa lagu weydiiyey. Deetana mimbarka dushiisii ayuu kaga jawaabay markaa Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala anhu. Saas darteed baa waxaa loo bixiyey almimberiya. Marka usuushii ziyaadaysay ee saddexda ahayd waa 6 iyo 12 iyo 24. Halkaas ayaynu kaga soo baxnay weeye. Masaa'ilka markaa guud ahaan loo qaybinayo cilmulfaraa'idka ama marka halkan xisaabaadka la joogo, waxaa la yidhahdaa waa saddex. Yani waxa weeye mas'alatu alcaadila, mas'alo caadila waa marka faradka iyo asmasluhu isku jaan go-aan oo wax yani waxa weeyaan cidna aanay waxeedii wax ka go-in, wax soo kordhayna aanu jirin. Marka mas'ala caadila baa la yidhahda. Mas'alatu alcaa'ila waa tan hadda aynu ka soo hadlaynay ee saddexdaas mas'ale ay kordhayeen. Waxaa jirta mid kaloo la yidhaahdo almas'alatu annaaqisa, oo waa maxay? Iminka waxa batay sow maaha dadkii wax dhexlayaba waxay ka bateen aslu mas'alihii. Dadkii wax dhexlayay hadday kaba yaraadaan, ka warran aslu masalihii, oo masaladii lixda ahayd ay gaadhi waayaanba, markaasoo kale naaqisa la yidhaahdaayo dadka dib baa loogu celiyaa. Dadka qaar baa yani waxa weeye radi loo sameeyaa oo nasiibkoodii iyagoo qaatay haddana intan soo hadhay loogu sii daraa weeye. Iyadana waynu arki doonaa insha Allah. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.